Maxaad kala socotaa juhdiga iyo dadaalka farax badan ee ay kooxdii ku hungowday in ay horumariyaan qaranka Soomaaliya? Waa madaxweynihii lamoo noqonsa, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Waxa ay juhdi iyo hanti fara badan ay ku bixinayaan sidii loo qaarijin lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa Master Mahad Salaad Maxamed. Haddaba beesha Hiraab ayaa waxa ay soo jeediyeen baaq digniin la socoto, taasoo ay yidhaahdeen hadday dhacdo in qof ka mida labadaasi hogaamiye naftooda ay ku waayaan gobolada dhexe Soomaaliya, in midkoodna uusan faka doonin, sida Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis iyo Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey iyo rag kale. Waxay noqon doontaa taariikh ku qormi doonta buwaagta taariikhda ee ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan dilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Maxamed, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya. Sidaasina waxaa baaqaasi soo jeediyey hormuudka aqoon-yahanada ee beesha Hiraab oo ay ka kala dhasheen Mahad Salaad Maxamed iyo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waa beesha Abgaal iyo beesha Habargidir, ayaa digniintaasi u soo jeediyey kooxdii koongooda in ay horumariyaan qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, lamood noqonsa waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dilaagii qaraxyadii qorshaysna ka fulin jiray magaalada Muqdisho, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.